Aye, gobonnimadii garan weysay, gunnimada aa lagula goosgoosanaa. Ugu horeyn, anigu xalaan Facebooka kusoo qoro, waxaan idhi attention si ay u hesho dhinaca miidiyaha ah, waxaa saacado ku qaadatay ku fakertaa cayba cayday ka foosha xun tahay inay soo diyaarsato. Caydi gabagabay kaa tahay. Hadda inaad TikTok maa la dhahaa, ma aqaano, mise live Facebook inaad wax soo gashay baa dad iisoo didiraayeen inaad itaqaanaad claim garaysaa all the time, which is aan dhowr mar kuu camiray oon dhahay haa, wallahi wax badanaa isnaqaanaa habaryar. Inaad itaqaanaad claim garaysaa. Waxaan halkaan uga baaqayaa gabdhaha habaryaalaha ah ee aad ku qiimaha badan, ilmo Khaliif Samatar, Miski Khaliif iyo Jamiile Khaliif iyo weliba Sacadi Esay. War Sacadi Esay iyo Miski iyo Jamiilow, maad ma aragtay runta sheegtaan ood soo hadashaan? Qoftaan ma aniga aqoon ii lahayd? Masaa ii taqaaniina ii taqaanay aniga? Guriga ilmo Khaliif Samatar maan laba mar camal ku arkay ayadoo Gaalkacyo ka timid. Kabacdina Boston aan ku arkay 2005 ayadoo markaas timid. Aqoonta aad sheeganayso horta waa mid noocaas ah, meelaan ilmo ku dhalay iyo meelaan uur ku lahaa iyo meeshay ku aragtay. Idinkaa idi weydiinaa, ilmo Khaliifow. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo qof aad u dheero maaragta markhaati u qabsadaa. Horta aqoonta aad sheeganayso ood aniga igu claim garaynayso waa aqoon noocaas ah. Maraykana laakiin si fiican isugu baranay. Alla ilahe, ileen dembi ma fiicno, waa la dhimanayaaye. Meelaan si fiican kugu bartay halkan waxaa ka jirta Maraykan, especially Minneapolis 2010kii markaad Minneapolis ka cararaysay oo San Diego u cararaysay, maalinkaad jigta cabtay qofka ugu horreey isbitaal kugu imaadayaan ahaa. Weligeen iyo Allahayn waxba isugumaana imaanin, isku sheeka maanan ahayn. Waa iska kaa respect garayn jiro habar yartaas, maadaama dee aan qof jecel hooyadeed meeshay kasoo jeeda iyo wixii ma aragtay magac la sheegtaba iska inuu iska respect gareeyo jecel maadaama ahay. Marka wecel aad ka sheekaysay Nairobi anoo joogo ayaad gabadhayda soo cayday oo tiri 20 jir wecelaa kuu joogto. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa Boston markaan ku arkay ay isu kay sheegtay, miyay xusataa habar yar ilmo Khaliif kaasantooda iyo gabadhi Gaalkacyo ka imaan jirtay? Xataa waa garan waayey. Kabacdina markay Miskii Jamiile Maraykan imaadeen Minneapolis, waataan idinkugu sheego, idin yidhi habarey gabadhaasan soo arka, ay igu dhahdeen Niciimo ma aho gurigeenna hallaha adiga si fiican sumaadan baranina. Qofka noocaasa ayaa wuxuu rabaa inuu claim gareeyo waa ku aqaanay iyo jamstrida iga hor imaatay, waxaad qarinayso waad ogeyd iyo horta aqoon saasaa ka tahay. Xamaraa kuusoo hartay. Xamar xaafadeena yaad sheegataa Hodan. Dad badan oo xaafadeeni deganaa oo loodka adiga kaasii waaweyn iyo ah oo hadda ka hor aan weydiiyeyna, ilaa aniga adigu isku lood ma nihine, loodka adiga kaasii waaweyn dad oon weydiiyeyna waxay ku dhaheen ayadoo weynaa Gaalkacyo laga keenay. Xamar kumaada dhalan adiga, because waaba kaa muuqataaba inaadan Xamar ku dhalan. Qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi kariyaa Xamar kumaadan dhalan, born and raised ma tida, adoo weynaad timid. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa lagaa hayaa. Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shallaydaa. I know waad ka shallaysaa, because marka hore kama fiirsatid. Markaa Maraykan kusoo laabtay, maalin waxaa lii tusaya adoo dhahaayo ilmaha liiga caayayaa la dhahay, ilmaha la caayay, ani ilma macaaynin. Qoraaladii oo dhanna waa tii screenshotka laga soo qaado laysoo diray. Okay, horta naag Soomaaliya oo dhan waa lagu wasay, wicilaad dhashay, balwadaad leedaho waa qayishaa, qamraad futada isaga shubtaa. Horta caydu intaasay noqotay iyo siil weyn, soo ma? Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba. Waa la soo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la biili jiray, waxbaa la baray, America la keenay.